Dibadbax looga soo horjeedo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Banaanbaxani oo ahaa mid ka dhan ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Indha Qarshe, ayaa maanta waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalmo ka hor howlgab uu ka dhigay Jenaraal Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada la ruqseeyey ayaa waxa ay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley, waxaana xilligii la ruqsaynayay qaarkood ay ku sugnaayeen aagaga hore ee dagaalka. Ciidamadani maanta dhigay dibadbaxa aan rabshadaha wadan ayaa waxa ay si weyn uga cawdeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku tuntay xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dibadbaxayaashii maanta ayaa waxay sheegeen in ruqsadooda aan loo soo marin qaab sharciyeysan, iyagoo intaa raaciyey in Jenaraal Indha Qarshe uu yahay shakhsi ku sifoobay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, siday hadalka u dhigeen.
Intaasoo sano anigoo furu ku jiray oon ilmahayga warkeenin, hoygayga warkeenin, korkeyga warkeenin, maxay 6 bilood anaa mishaar. Haddeerna taliyaashaan inoo jooga waxay dhahaan fursadda waa layka gooyey. Xasan Qanyare Maxamuud. Waxaan ka tirsanaa ciidamada badda mariiniska. Aa laygu bedelay, awalna ciidamada lugtaan ahay. Waxaa layga keenay dugsiga kanaa labaadka laygu celiyey, maya kanaana layguma. Waxaan ka soo baxay warshadda nanaca.
Awalba xuquuqdoodii ma aysan helaynin. Xuquuq waxaa naga maqan 8 bilood ah, 2 biloodoo dawladda Soomaaliyeed ee noo amartay inaan qaadano iyo 6 bilood AMISOM xaggeeda noogu maqan oo bishiiba $200 ahayd. Calaa kulli xaal, waxa ka dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudihiisa wax weligeed aan la arag. Dulankii ugu weynaa baa ka dhacay. Ciidamadan waa lagu kala soocay wejigarad iyo nacayb. Hees waxaan ugu jeclaa, haddii la jeclaanayo hees, hays oran cidinkuma arkayse qalinku aarso, hays oran cidinkuma arkayse ina adeerso, hays oran cidinkuma arkayse aqala jeexo. Seerjita saasaa ka dhacday. Ummadda Soomaaliya sidaasaan u sheegaynaa. Ciddii isbaara ii dhigan karto hay dhigato. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Waaqsiduu ina Allaahi yuxibu almuqsidiin." Cadaalad sameeyuu yidhi Ilaahay, fala ku dhaqma cadaaladdaas. Cidda ku dhaqanta ayuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: ina Allaha ya'muru an tu'addu ina Allaha ya'murukum bilcadli an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ninkaas ina Allaha nicma yacidukum bi ina Allaha samiicu.
Si kastaba ahaatee, banaanbixi maanta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Maraykanku ay dhaleecaysay ciidamada howlgabka laga dhigay, kuwaasi oo tiri ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari. Waana tallaabo loo baahan yahay inuu wax ka qabto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.